Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa arrimo ku saabsan Messi oo caawa loo wado yaa garoon ay nafta cid kasta kaga dhacayso. Waa odaygii waayeelka, hadduu kasoo dhex baxaa leeyahay runtii yaa madax lagu tuuro. Waxay Portugal dhigtay waa laga yaabay odagu baan balaha ku dhignaa Ronaldo. Waxaanu eegi doonaa warbixino kale ku saabsan Arsenal, Manchester City, Pep Guardiola waa iskeenay. War saaxiib yaal, nooc mudo subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like nusku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Walwaan islaamiya saaxiib yaal, meel kasta dunida ka joogtaan oo ciyaari baan eegi doonaa. Walaalkiin ha lagu qaatayaa, maxaa yeelay inta badan waa lagu xiran, lagu xiran mataqaana, lagu xiran sideeda horta waa isaga dhashay runtii inaan dadka haddii inay cibaado hadday yani haddii mishaadka marka laga soo laabto kale guri iska galo, waa saan u galay kamaba soo baxo. Dadka macnaha waa iska xirxiro, yani guriga ku jira inta badan iska ahay. Odaba markaad aragtaan habeen isagoo baabuur kasoo dhex hadlaya, fahma warkii madax dugsiga caabuu doontay xoogaa magaalka la korto tusinaya, yani ama uu fiirfiirinayaayo yaa waa ka. Laakiin habeenada qaar noocan oo kale markaan jaamka intuu yani xoogaa nafis yaran meelaha hawe yar baan soo doontaayo, ya inta badan waxaa nin guriga jooga. Marka dad aragtiin odagayo habeen gaari ka soo hadlaya, waxaad tidhahdaan, "Waar waa maskiinkii Maxamed ahaayo, yaa waa iska fadhiyaayo guriga uu joogaayo inta badanoo yaa caawa kolba xoogaa magaalka uu soo fifiirinaya iska dhahaya," yani madaxa loo dejinayay, yani neecawda iyo banaanka. Inta badan dadka guri joogaan ahayo, marka waa dhif inaan banaanka u baxo. Marka cimaamada yaa intaa waxaas umaray wuxuu maraya mataqaana, haye cawada cawadii gaariga miyaa aad leedihiin macnaha. Waayahay saaxiibyaal, ciyaari baan eegi doonaayo. Caawa Argentin waa loo yaabaa. Caawa 11-ka habeen baa ciyaaraya. Haddii la arkayo ciyaar waa la daawanaya Mareykan, Real Mareykan maane. Inta badan waa America ciyaarihiisa waa la arkaa, inkastoo ida xataa mar qaar lagu rafaadayo helitaankoodu. Yaa marka odagu waa ciyaaraya caawa, inkastoo dhaawacyo laga soo sheegayo Kabiir Messi, laakiin waxaa leeyahay caawa wuxuu u socdaa godkiibuu u socdaa leeyahay reer Bolivia. Oo godkaas muxuu yahay? Waa meel dadka dhan ay nafta ku xirmayso. Waxaan arkay saacad ugu dambeeyey Mac Allisterka Liverpool iyo ciyaartoyga Argentine oo markay halkaas ka degeen oxygen qaadanayay. Yani garoonka hadda lagu ciyaari doono Streb Cupka adduunka Bolivia la ciyaarayaane waa garoon yacni maxaa riday ka xageeya badda ka saray runtiio. Marba haddaa hawada kor u aado xoogaa way adkaanaysaa. Marka waxa weeyaan waa garoonkii ay 2007-dii ciyaartoygu Brazil tageen, ayna noqotay inay dhammaantooda ay xirtaan wada bahalka oxygeenta wada xirtaan. Marka waxaa leeyahay odagu caawa loo yaabaayo, wuxuu u socdaa godkii reer Bolivia u socdaayo dadka neefta ay dhibaysa runtii. Marka haddee caawa Argentina meesha dhibac ku soo qaadato oo Argentina soo guulaystay, waa yeelkii Messi ahaa waa soo shuqula la yidhaahdo, wallahi odagu banaanka laguma celi karo ninka neeftas adag kusoo xamilay. Ya garoonkan waa garoon in badan laga buuqay, wuu kamid yahay xulal badan ay ka cabaadeen Bolivia dadka ku ciyaarsiiso. Waa garoon caalami waa, laakiin garoonku dhanka baddu ka sareeya, waa garoon dadku neefta ku xirmayso. Marka waan sugnaa hadduu odagu meesha kusoo shaqlay runtii. Waxa weeyaan Lionel Messi still inuu ciyaari kara ciyaarta la filaya, walow la safray, walow ay Miami leedahay war odagu hanaga jijibinina ciday yaa, maadaama xoogaa yar dhaawac uu sheegay odaga leelaha kugu ciyaaraya. Messi xulku ku shuqlaynayayo taa waa ta. Weliba habeenka Ronaldo maanu ciyaarin, laakiin Portugal way shuqulaysay. Portugal waa ninkii odaga kale Ronaldo hal mar isku daba dir laba odayaasha haba kusoo laabane. Yaa waxa weeyaan iyanu waxa weeyaan habeenka odaga maanu joogin, laakiin jawaan gool hadda 80 daqiiq maraysa xilligan duubayo, 7 gool bay sii marayaan. Yaa marka waxaa laga yaaban yahay ninkii Ronaldo booskiisa lagu bedelay habeenka laga yaabay. Bruno Fernandes caawa saddex gool buu caawiyey, hadduuna hadda kusii darinba. Ya ninka Manchester waxaa Ronaldo booskiisii loo wacay maadaama ciyaartan ganaxnaa oo kaarar ku maqnaa, xulkii Ronaldo ku baashaali jiray Luxembourg 11 ciyaar ku 11 ka dhalay runtii. Marka Ronaldo booskiisa waxaa loo wacay Gonçalo Ramos oo hadda ka horna World Cupkii loo wacay Ronaldo markii keedka la geliyey runtii. Ya ninkii caawa laba gool buu ku tuurtayba. Ya line-upka lagu soo bilaabay qaybtii koodba laba gool ku tuurtay. Waaba laga yaaba inuu goolashta kasii badin kara in ciyaartu mar dhabaan xilligan duubayo warkaay. Marka waxaa leeyahay cidihii uma darsan odagoo ilmaha marka odaga taagtaa ku furayaan. Mar waxaa jirtay intuu socday World Cupkii, intuu socday waxaa la yidhi Argentine ama waxaa la yidhi waxay fiican yihiin nimankan la yidhaahdo Portugal, la'aanta Ronaldo bay fiican yihiin baa la lahaa. Caawana nimankii yaa odagay weerar kusii badinayaane 7 gool bay leeyihin la'aantii. Marka habeenada qaar isagu joogana xoogaa goolashu ma badnayn. Marka ilmahan marka odaga inay kolba saaraan bay doonayaan, laakiin waa kabiir weyn, waa soo shaqaystay. Waxaan saa u leeyahay ma aha odagu ka shakinayo ma aha. Ronaldo iyo Messi waa laba odayaal waaweyn weyn, legend waaweyn weeyaan, laakiin banoonigu waqti buu leeyahay. Qofka uu gaaro limit hadduu gaaro waa duqoobaya, waa la nacaya, qiimihii hore ma lahaanayo. Waa ka waxaan maqlayaa haddaba inay sagaal gool ku badiyeen oo waa bahashu habeen ay kacsanaayeen bay nimanka ahay, sagaal gool bay Portugal ku badisay. Marka waxa weeyaan xilli Ronaldo tababarihiisii isagana ku xumeeyey World Cupkii lasoo dhaafay intuu Portugal laga racdeeyey.
Tababar u noqday waa Santos. Haddaba tababarii marka Ronaldo marada kale 60 sano jirka ahaa ayaa hadda Ronaldo u baahanaya. Bal fiiri, markuu Ronaldo Portugal laga raacdeeyey, Poland buu tababar noqday muddo keliya uu 9 bilood xilka hayay, xilka ugu waayinaya baa wala casriya baa runtii. Ma ilaabi karti ninkan Ronaldinho isku World Cup-kii jaabi jaabina ka dhigay odaygii dhammaa. Waase ninkii la qaaday ninka ka wadanka Euroga iyo Nation League la qaaday, isaguna iminku xilkiiba uu ka degaya baa leeyahay. Taa wata Pogba baryahan musiiba haystay, isagoo Juventus kulankiisa ugu horreeyay u ciyaaray seasonka ayaa habeenku waxaa la sheegaya Pogba in ganax lagu soo qaaday oo ciyaaraha laga joojiyey. Waxaana laga baqaya haddii Pogba arrinkan lagu helo in 4 sano banooniga laga joojin doono, taasoo ka dhigan Pogba inuu gabi ahaanba ka retire garoobay ciyaaraha. Xataa waxaan caawa arkay war sheegayaba inuu rababa ninka inuu iska duqoobo ciyaaro ka duqoobo. Waa nintii iska haysto dhaawac wareeriyey, soo Juventus tagay aanbu ciyaarin ayaa waxaa leeyahay haddana waxaa lagu haystaa ninka in baaritaanka ciyaartooyga la marsiiyo uu ku dhacay. Ninka waxaa la sheegay in lagu helay maado ciyaartooyga awood siisa jirkiisa ya. Marka taasoo ka dhigan waxyaabaha banooniga laga joojiyay kamid tahay. Qofka hadduu dadka kale banooniga ciyaaray wax uun dheeraanayo waa la ganaaxaa. Waxaa la sheegaya haddii arrinkan kusoo baxo 4 sano dembiga lagu helo, 4 sano la ganaaxaya. Iminku ganaax horlaa kusii dhacay baa leeyahay runtii. Pogba marka waxaa leeyahay waa inuu ciyaaro iska dhaaf ayuu ku dhow yahay runtiyo. Waa ka xilli Pep Guardiola la sheegay in uu dib ugu soo laabanayo toddobaadkan Man City marka ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee West Ham. Odagu baryahan waa maqnaayo, Barcelona baa lagu qalay. Odagu suu maalin kasta markii gool kooxdiisa laga dhaliyo ama lagu sigayo oo dhulku jijiifanayay darteed ayaa dhabarkii odagu laga qabtay. Markaba dhabarka laga qalayo laantii, laakiin Man City way badinaysay. Iminku soo laabanay leeyahay ciyaarta West Ham, isagaana hawsha qabanayo. Lilo ayaa xilka sii hayo, caawiyiisii ahaa, bal has isagaa kala wareegaya baa leeyahay runtii. Marka odagu todobaadka waa iskeenaya ya. Waa ka Arsenal waxay ku dhawaaqday liiska ciyaaraha Champions League ugu qayb galay. 6 sano kadib Champions League kusoo laabteen. Waxa ay galeen group jaaba jaabay ah. Arsenal waxay yidhahdeen sanadkan Champions League annagaa iska leh, maadaama group yar loogu cumaad. Marka hore waxaa laga ilaalinaya in Bayern Munich ku beegmaan, laakiin hadday isu soo baxaan wareeg 16-ka is heli karayaan, suurtagal weyn. Waxaa liiska ay habeenku Arsenal soo saareen ka mid ahaa Ramsdale goolka ku jiray, yani loogu socon Raya, Hilson, difaacoo kale Saliba iyo Kiwior iyo Zinchenko iyo Tomiyasu rag baa ku jiray, Elneny iyo qadka dhexe ku jiray, Partey iyo Rice iyo isagoo shidin weerarka Jesus, Nketiah iyo Nelson iyo Martinelli iyo Saka iyo Waka Trossard ku jireen. Waka xilli Arsenal la sheegay difaac iska kordhi doonaan ama iska adkeyn doonaan bisha soo socota January. Sanadkii hore lasoo dhaafay ayaa January la gaaro waa la is adkeeyaa. Sanadkii hore meel xumaradu ku dhacdayo difaac iska adkeynayaan ileen sanadkii hore Saliba naga dhaawacmay horyaalkii looga qaaday oo ay 248 habeen hoggaan ku hayeen. Marka hadda waxaa la sheegaya difaac culus inay doonayaan in January suuq ka qaataan oo isku dayaan xataa hore inay u qaataan Cusmaane Diomande. Allah ninkan Cusmaan Diomande, Allah ninkan waa nin difaac shub ah. Way maalin isku dayeen, laakiin waa laga soo diiday. Iminku January ku noqonayaan baa leeyahay runtii. Xilli ay difaacyada Ben White iyo kuwa kale haystaan, ninkan isku kusoo darsaan bay doonayaan. Arrimaha Manchester iibkeeda weli ninka Sir James Ratcliffe reer Britain wuxuu doonayaa baa Red Devil inuu iibsado reer Glazer, walow ay kooxdu markay rabaan inay iibiyaan ay jeclaanayaan. 12 bilood lasoo dhaafay xilli waan iibinayna kooxdu, ilaa hadda ma iibinayaan. Nin sidoo kale nin Carbeed baa ku jira oo raba inuu kooxdu iibsado. Marka ilaa hadda rajada ay ka qabaan Manchester markaa ay iibsadaan, markaa Mareykan ka saaraan, weli way jirtaa leeyahay. Taageerayaashan waxay rajeynayaan in reer Mareykan gacantooda ka baxaan. Xilli Greenwood oo maalmo yar keliya jooga kooxda kubadda cagta Getafe ayaa lagu wadaa kulankiisa ugu horreeyay toddobaadkanba inuu ciyaaro marka isuna la ciyaari doonaan. Waa ninka aan banooni ciyaarin muddo ku dhow, yacni waa muddo hal sano iyo ka badan waanu ciyaarin ninkaayo. Waxaa ugu dambeysay January sanadkii lasoo dhaaf ugu dambeysay inuu banooni ciyaaro. Marka waa kaayo ninkan waxaa leeyahay dib u bilaabaya in uu mataqaanaa u ciyaaro oo uu kooxda matalo. Wuxuu isku dayayaa inuu ku baashaalo kooxaha Spain, kooxaha Madrid iyo Barcelona aad ugu dhaarsan. Wuxuu rabaa inuu isku gado kuwaas, hadduu meel saaro ka dhaliyo Manchester dib bay ugu caysaayo. Manchester weerar baa iska haysta, kana dhiiqa bay ku fasaxeen oo yacni balaayo dhexda ka galay, gabar buu kufsaday lahaa. Ka kalena hadda waxba ka joojiyay inuu ciyaaro waa ninka la yidhahdo midkaa yari kawaa dhibaa ka warriyo Antony. Isagana waa ta hadda kooxda laga joojiyay inuu ciyaaro kadib isna la sheegay gabdha dila inuu yahayo, gabadhiisii uu dilay baa leeyahay, gabdho kale isna waa laga joojiyay ciyaaraha. Marka Manchester waxay leeyihin ilmaha hadda Manchester dadka dambe hadda la wareegi doonto waxay ka fiirinayaan xataa akhlaaqiyaadkoodu oo howl ka baxsan banooniga waxayba wadaba kolba qaadanayaan. Dadkan laba doon wadayaal waa yacni banaankana howl kale ka wadaan, gudahana howl kale ka wadaan. Marka waxay Manchester raadinayaan ciyaartoy hawshoodu taa kali banooniyo oo aan fafardhis iyo buuq yacni galayn, taasoo iyagu hadhow dhibaato ku oo ciyaartoygii waa laga jooji, ma ciyaarayo, maxkamadu u socdaa. Waa ka waar saaxiib yaal, nabadgelyo.